Illahi kariim isku dayi doono haddii Allah subxaana watacaala yidhaahdo in aanu arrintaa iyada ah aanu si gaara u fiirino, insha Allah. Baaraka Allahu fiik, sheekh, Allah ku barakeeye, insha Allah, biidni illahi kariim. Su-aasha inoogu dambaysa, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, doorkani waxa weeyaan inta badan mataqaana su-aaluhu gabdha u badnaaya, maanta tani waa wiil weeyaan. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan deganahay South USA," buu leeyahay, waddanka qaybtiisa koonfureed oo ay ku badan yihiin, buu yidhi, xisbiga Jamhuuriga Republicanka. Waxa uu yidhi meeshaasi wax caydha ma laha, dawladdu waxba ma bixiso, xataa haddaad lug laadahay waxay ka oranayaan, buu yidhi, shaqayso. Wuxuu yidhi carruurtayda aniga ayaa u shaqaysanayay, inkan badan yaanaan lahaan, buu yidhi, laakiin biilka iyo xirada iyo wax walba waa aan daberayay. Wuxuu yidhi gabadhii aan qabay waa iga soo tagtay oo waxay soo aaday, buu yidhi, statekaasi Minnesota la yidhaahdo oo aalaaba maaragtay caydho ay ku badan tahay, buu yidhi. Carruurtiina waxay geysay, buu yidhi, meel day care la yidhaahdo. Anigu ma aanan rabin, buu yidhi, in aan mataqaanaa xagga dawladda iyo waxaasi aan ku dacweeyo, bal iyada choicekeeda ayaan siiyey, buu yidhi, oo cabaar baan ka maqnaa. Muddo kadib magaaladii baan tegey ay carruurta aadeen si bal aan xaaladdu siday tahay u ogaado. Carruurtii markii aan waraystay, kuwooda waaweyn waxay ii sheegeen, buu yidhi, in marka maxaan ku idhaahdaye iskuolka ay ka yimaadaan 4 o'clock straight loo geeyo, buu yidhi, day careka oo hooyadood ay la aado halkaasi oo ay mataqaana dhaqaalo ka hesho, buu yidhi. Kadibna waxa ay ka soo rawaxaan, buu yidhi, 10-ka habeennimo oo gurigii la keenaa, buu yidhi, carruurtii oo daalan. 5-ta subaxnimo ayaa haddana la kiciyaa, buu yidhi, ilaa 7 o'clock ayay iskuul leeyihiin subaxiye. Carruurtaasi xaalad aad iyo aad u adag ayay ku jiraan. Aniguna markii aan wax badan isku dayey waxba suurtagal waa ay noqon waayeen, buu yidhi. Qolka waa ay ku xidhan tahay, buu yidhi. Sheekh faada, haddii carruurtii saasay ku jiraan, waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay gacan shisheeye ay ku dhacaan. Haddii aan awoodi kara, buu leeyahay, in carruurtii aan biisho extra, waxa dheeraadka ama khasab baa, buu yidhi, in meel carruurta loo geeyo aan maxaan ku idhahdaa xaaladooda ay ku adag tahay? Sheekh, maxaad nagula talin lahayd, buu yidhi, aniga iyo iyada labadaba? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta kurbada Allaha kaa faydo. Ilaahay baan kuu baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu kurbada iyo walwalkaas awlaadaada iyo carruurtaada iyo zawjadaada kaa haysta ilahay inuu kaa faydo tabaaraka wa tacaala. Markii qurbaha la yimid, qoysas badan waxyaalahay ku dumeen waxaa ka mid a dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Waana midii haweenkii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam markay dhaheen biilka noo kordhi, intuusan nabiguba jawaab ka bixinin calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaat jawaab Jibriil ooga soo dhiibay: yaa nisa'a annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha, ila aakhiri alaayaat, ilaa Ilaahay uu ka yidhaha tabaaraka wa tacaala: hadda adduunyo rabtaan kaalaya, waa laydin siin, farqaha laydinka buuxin, laakiin aniga iyo idinka isma naqaano. Haddaad Ilaahay aakhare rabtaanna, Alla iyo rasuuli aakhare haddaad rabtaanna, wuxuu Ilaahay idiin qoray idinkoo uurka hooyadiin ku jira waayi maysaane ku raalli noqda. Reerku waxaa la doonayaa inay qanaaco ay ku dhaqmaan, inay ku wada noolaadaan wuxuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Adduunyadu qiimo badan ma lahan, weliba qiimo ma lahan markay aakharadaada ay ku weedaarinayso, weliba qiimo ma lahan markii ay reerkii isjeclaa ay kala fogeynayso, weliba qiimo ma lahan markii ay xaaraan. Sidaa daraaddeed adduunyadu qiimo ma laha markii ay noocaa tahay. Waxaan ku talin lahaa oon reerkaa ku talin lahaa, ogula talin lahaa, horta ninka waxaan dhihi lahaa: adigaa nin ahe, horta xigmaddeedii isticmaal, xaaskaagana ka dhaadhici, aakharana xasuusi. Waa wax lagu farxo, qolkan bay ku xidhan tahay. Qolkanna waxaan kaga warqabnaa oo aanu aan ogahay, marag iyo makhraatina ka ahay, in ummadda khayr iyo wanaag looga sheego. Haddii wanaaggaa iyo diintaa iyo khayrkaasi Ilaahay inuu ku anfaco, qalbigeeda uu ku qaboojiyo ayaa suurtagal ahe. Horta waa qof ehludiin ee xagga diinta ka soo maro, ku waani inaynan idinkana aynan kala fogaanin, Carruurtana aynan xaaraam siinin, carruurtana ayna gaalo gacanta u gelinin. Adigii zawjka ahaa oo suuf iyo xanjo waxaad isku gunudaba doonaya inaad reerkaaga biilatana, gabadha muslimadda waa inay zawjkeeda ku ateecdo oo ay ku maqasho oo ay ninkeeda hadduuba carruurteeda biilan kara, asaga ayaa asal u ahe. Gabadha horta waa inay arrinkaa maqashaa. Ninkuna waa inuu xikmad iyo siduu reerkaa iskugu soo noqon lahaa waa inuu ka shaqeeyo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay, bal dib u yar xisaabtan. Ninkii waad kala fogaateen, dib u xisaabtamoo ilmihii markay iskuulka ay ka imaadaan haddanana meel kalaa la sii geeyaa oo lagu haynayo. Dayib, 10-ka habeennimaa laga keenaa. Isma taqaanaanoo midba lug iyo gacan baa mataqaana, midba gacan iyo lug buu jiidayaa. Way seexdeenoo 5-tii subaxnimaa haddana la jafay. Soo xaqiiqadaba ma aha ilmaha inaynan waxba isu ahayn? Caqiide ahaan waxba isuma tihiin, xataa waalid ahaan waxba isuma tihiin, xataa dareen ahaan waxba isuma tihiin. So ooma eko inaad aabbahay ka goysay dhalay, so ood ka fogaysay? So ooma eko allihii abuuray ayaga ee in lagu xidho la doonayey haddayba noocaa yihiin inaad ka fogaysay? So ooma ekaanayso? So ooma ekaanayso inaad xoolo ku raadisay awlaaddaadii? So ooma ekaanayso? Saa haddana sa ay tahay, ma xukumin mas'alada. Waa arrin qoys eh, waxay u baahan tahay in intii ninka iyo zawjadaba la arko, waxbaa laga yaabaa inay isku diidan yihiine, in la dhex galo oo la soo dhoweeyo, oo gabadhuna bal waxa ay tirsanayso in la dhegaysto oo ay arrinkaa u samaysay, ninkuna bal waxa uu tirsanayo in la dhegaysto oo wux ku diidan yahay. Marka u dambaysana khulaasada iyo gebagabada meel la iskugu keeno oo ama ninku loo garaabo ama gabadha loo garaabo oo la yidhaahdo gabadhu arrinkaa way ku qasbaneed, maxaa yeelay dhib intaa la eg baa haystay. Isku soo celceliyo, weli kama quusanin reerkaa in life loo dhex galo oo reerkaasi qaraabo iyo qoys iyo culummaba ay dhex galaan. Hase ahaatee waanada guud, gabadh yahay zawjkaaga ku celi carruurta, nin yahow carruurtaada biilo, diinteedana diintana bar, carruurta diintoodana bar. Idinkuna reer ishaysta gacmaha, berri in la dhintaa laga yaabaaye ama qof uu dhinta ee carruurta yaan waddan gaalay joogaane yaan carruurta gacanta loo gelin. Ma og tihiin horta webkii aanu dacwada ka faafinaynay ee qoysaska aanu sidan oo kale u dhisaynay inay gaaladu xidheen? Haa, way xidheen. Limaada? Sababta loo xidhayo waxaa weeye, wax kastaa ku maraamursoodeene, in wax la dhiso oo reeruhu ishaystaan oo carruurtu ay dad muslimiinoo dhaba ay noqdaan. Waa arrimaha ay qolalkan iyo dacwadan iyo culummadu ay ka shaqaynayaane. Dad badan baan rabin, gaalo iyo munaafiqiin isbiirsatay iyo jawaasiis baan rabin. Sidaa daraaddeed, war berri ilmahaba waad ka dhiman kartaaye, gaalaha u gelinin ilmahaaga carruurta ogeynayso. Weliba qiimo ma lahan markii ay xaaraan. Sidaa daraaddeed adduunyadu qiimo ma laha markii ay noocaa tahay. Waxaan ku talin lahaa oon reerkaa ku talin lahaa, ugula talin lahaa, horta ninka waxaan dhihi lahaa, adigaa nin ahe, horta xigmaddeedii isticmaal, xaaskaagana ka dhaadhici, aakharana xasuusi. Waa wax lagu farxo, qolkan bay ku xidhan tahay. Qolkanna waxaan kaga warqabnaa oo aanu aan ogahay, marag iyo makhraatina ka ahay, in ummadda khayr iyo wanaag looga sheego. Haddii wanaaggaa iyo diintaa iyo khayrkaasi Ilaahay inuu ku anfaco, qalbigeeda uu ku qaboojiyo ayaa suurtagal ahe. Horta waa qof ehludiin ee xagga diinta ka soo maro, ku waani inaynan idinkana aynan kala fogaanin, carruurtana aynan xaaraam siinin, carruurtana ayna gaalo gacanta u gelinin. Adigii zawjka ahaa oo suuf iyo xanjo waxaad isku gunudaba Doonaya inaad reerkaaga biilatana, gabadha muslimadda waa inay zawjkeeda ku ateecdo oo ay ku maqasho oo ay ninkeeda, hadduuba carruurteeda biilan kara, asaga ayaa asal u ahe. Gabadha horta waa inay arrinkaa maqashaa. Ninkuna waa inuu xikmad iyo siduu reerkaa iskugu soo noqon lahaa waa inuu ka shaqeeyo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay, bal dib u yar xisaabtan. Ninkii waad kala fogaateen, dib u xisaabtamoo ilmihii markay iskuulka ay ka imaadaan haddanana meel kalaa la sii geeyaa oo lagu haynayo. Dayib, 10-ka habeennimaa laga keenaa. Isma taqaanaanoo midba lug iyo gacan baa mataqaana, midba gacan iyo lug buu jiidayaa. Way seexdeenoo 5-tii subaxnimaa haddana la jafay. Soo xaqiiqadaba ma aha ilmaha inaydan waxba isu ahayn? Caqiide ahaan waxba isuma tihiin, xataa waalid ahaan waxba isuma tihiin, xataa dareen ahaan waxba isuma tihiin. So ooma eko inaad aabbahay ka goysay dhalay, so ood ka fogaysay? So ooma eko allihii abuuray ayaga ee in lagu xidho la doonayey haddayba noocaa yihiin inaad ka fogaysay? So ooma ekaanayso? So ooma ekaanayso inaad xoolo ku raadisay awlaaddaadii? So ooma ekaanayso? Saa haddana sa ay tahay, ma xukumin mas'alada. Waa arrin qoys eh, waxay u baahan tahay in intii ninka iyo zawjadaba la arko, waxbaa laga yaabaa inay isku diidan yihiine, in la dhex galo oo la soo dhoweeyo, oo gabadhuna bal waxa ay tirsanayso in la dhegaysto oo ay arrinkaa u samaysay, ninkuna bal waxa uu tirsanayo in la dhegaysto oo wuxuu ku diidan yahay. Marka u dambaysana khulaasada iyo gebagabada meel la iskugu keeno oo ama ninku loo garaabo ama gabadha loo garaabo oo la yidhaahdo gabadhu arrinkaa way ku qasbanayd, maxaa yeelay dhib intaa la eg baa haystay. Isku soo celceliyo, weli kama quusanin reerkaa in life loo dhex galo oo reerkaasi qaraabo iyo qoys iyo culummaba ay dhex galaan. Hase ahaatee waanada guud, gabadh yahay zawjkaaga ku celi carruurta, nin yahow carruurtaada biilo, diinteedana diintana bar, carruurta diintoodana bar. Idinkuna reer ishaysta gacmaha, berri in la dhintaa laga yaabaaye ama qof uu dhinta ee carruurta yaan waddan gaalay joogaane yaan carruurta gacanta loo gelin. Ma og tihiin horta webkii aanu dacwada ka faafinaynay ee qoysaska aanu sidan oo kale u dhisaynay inay gaaladu xidheen? Haa, way xidheen. Limaada? Sababta loo xidhayo waxaa weeye, wax kastaa ku maraamursoodeene, in wax la dhiso oo reeruhu ishaystaan oo carruurtu ay dad muslimiinoo dhaba ay noqdaan. Waa arrimaha ay qolalkan iyo dacwadan iyo culummadu ay ka shaqaynayaane. Dad badan baan rabin, gaalo iyo munaafiqiin isbiirsatay iyo jawaasiis baan rabin. Sidaa daraaddeed, war berri ilmahaba waad ka dhiman kartaaye, gaalaha u gelinin ilmahaaga, carruurtaada gaalo gacanta u gelinin. Sababna ha ugu noqonin dhurriyadaadu inay gaalo ka soo dhexbaxaan, sabab ha ugu noqonine. Ilaahay u toobadkeen. Naf'i wixii loo qoray way cuni oo wallaahi ah. Ku qanac, cafan, ku qanac zawjkaaga waxa uu Ilaahay kugu soo dhiibaya tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa kaaga badanna waxaad heli kartaan. War haddee meesha Minnesota-da laleeyahay caydh baa laga qaataa, inaabad u soo wada guurtaanoo odaygiina yimaado, ayadina timaado, wixii haddee shaqo ana ee aad carruurtiina ku biilataan, wixii shaqada idinku adkaatana dee meelaha caydha laga qaato dadkaa fara badan ee muslimiinta siday u nool yihiin inaad u noolaataan oo diinta waafaqsan. Intaas ayaan idinkula talin lahaa, inaad qaadataanna waan rajaynayaa haddii aad maqashaan labadiinaba. Wallahu aclam.